Mudane madaxweyne, mudanayaasha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha iyo saraakiisha ciidamada, cid walba waxaan ku salaamayaa masabkeeda iyo magaceeda. Maanta waxaynu joognaa museumkii aynu sugaynay inta badan. Waxa weeye, dalkani wuxuu u baahan yahay ummaddiisu inay aragto dhaqankiisa, taariikhdiisa, hadday noqoto tii gobonimo iyo isticmaalkii aynu maalintii dhaweed u dabaaldegaynay 26 June 1960, hadday noqoto halgankii aynu dalkan u soo marnay, hadday noqoto guulihii aynu dalkan ku dhisannay. Waxaan filayaa museumka item waloo dhex yaalaaba wuxuu xusuusin doonaa taariikhda ummaddan iyo dalkani ku suntan yahay. Intaan markaan dhaafo, waxaynu ognahay oo halkan inoo yaallo, hadday diyaaradda noqoto, hadday noqoto dhibaatooyinkii dowladdii magacaangaga ahayd Siyaad Barre ay ummaddan iyo dalkan yeeshay, wax walba waxay ku xusnaan doonaan itemyada halkan lagu arki doono ee dadweynuhu ay ku arki doonaan. Maanta waxaynu ognahay in dalalkii jaarka ahaa, gaar ahaan dalkan xukunka Taleex baan idhahdaa anugu, dalba ma idhahaa Soomaaliya, ee kari waayey inuu dalkiisa isagu uu xukumo, in maanta uu yidhaahdo badda Somaliland ee innagu aynu xukunno, innagu aynu leenahay, ayaan doonaya inaan ka taliyo. Waxaan leeyahay Mr. Xasan Sheekh, waad daashay, intaasoo meelood baad tagtay, intaasoo waddan baad dhex carartay, wax kuu suurtogelayaa ma jirto. Ummaddani way jirtay, waanay jiri doontaa. Halgan weyn oo kan ka adag ayay soo mareen. Waxaa la yaalaa waxaad yeeli kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo u sheegayaa dalka kale jaarka aynu nahay ee Jabuuti, oonu arkayna imika waxyaabo dhaqdhaqaaqyo aan jeclaysan runtii, oonu dib ka fiirsan doono inay ka jiraan oo jabhado ay iyaguna doonayaan. Waxaasoo dhan wax kale maaha, waxaa laga xun yahay horumarka ummaddan isku tashatay ee diiday ee ka caagtay inay dib u noqoto. Ama wixii hore ina soo gaadhay wax kuweyn baa ina gaadhi karaa? Maya. Waxaynu inagoo isku tashanayna oo dalkeenna xoreynayna, ummaddeenna doonayna inaynu dhaqankeenna iyo ummaddeenna iyo dalkeenna xoreyno, kan mid ka weyn ayaynu la dagaalamay. Xasan Sheekh magaaladiisa xukmin wuxuu dalkan iyo ummaddan yeeli karaa haba yaraatee ma jirto. Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha oo ku suntan museumkan ha noolaado. Dhammaantiin aad iyo aad baan u salaamayaa.